Waa fanaanada codka dabacsan ee Ikraan Caraale oo dib u milicsanaysa waayihii fankii qaraamiga ahaa ee aabaheed Maxamed Caraale. Waxa ay soo booqatay kaydka qaranka ee Raadiyo Muqdisho oo ay ka buuxaan heesihii fanaaniintii codkooda la jeclaa berisamaadkii.
Heesta waxaa la yidhaha Raxmad Baa Isaaran.
Ikraan Caraale ayaa kaydka qaranka waxay ka heshay macluumaad iyo cajlado taariikhda galay oo ay ku kaydsan yihiin heese uu aabaheed toddobaatameeyadii ka qaadi jiray masraxa qaranka ee National Theatre.
Weyn iyo inaan gacanta ku hayo heesihii aabbahay Radio Muqdisho uu ka qaadayey. Halkan waxaa ku jira heese aabbahay qaaday, heese ka mid a taariikhduu qaaday, waqtigii, ciddii samaysay iyo ciddii ka duubtay intaba. Waxaa heestan waxaa la sameeyey ama cajaladan heesaha ku jira waxaa la sameeyey 7dii bishii labaad 79kii. Farxad bay tahay dadkii kasoo shaqeeyeyna waxaanoo heesaa annaga xusuus ahaan noogu keedgareeyaanna waan u mahad celinayaa.
Ikraan Caraale oo ay weheliso hoobalada Koronto Aadan oo ka mid ahayd fanaaniintii qaranka ayaa soo booqday warbaahinta qaranka, waxaana ku soo dhoweeyey agaasimaha Raadiyo Muqdisho Maxamed Kaafi Sheekh Abuukar. Socdaalkooda waxay ahmiyad ku siiyeen kaydka faca weyn ee Raadiyo Muqdisho oo ay ku soo dhageysteen cajlado xusuustooda dib u celiyey.
Maanta waxaan aada ugu faraxsanahay aniga iyo eedaday Koronto Aadan oo soo booqanay wasaaradda warfaafinta, ilaa idaacadihii tagnay, soo eegnay meeshii kaydadka ee heesaha lagu keydin jiray ama fiidiyoyada ha noqoto. Waxaan aad anigu si gaara weliba ugu sii faraxsanay inaan heesihii aabbahay keydadka ku jiray intaan dhex galay aniga qacantayda kusoo saartay. Waanaan u mahad celinayaa dhammaan shaqaalaha iyo wasiirka, agaasimaha, sida quruxda badan ee ay noogu soo dhoweeyeen wasaaradda warfaafinta. Waad mahadsantiin baan leeyahay dhammaantiin.
Xamaasadayda iyo qiirada isaaran mid lasoo koobi kara ma aha. Maanta waxaa aad iyo aad farxad iigu ah in aniga gabadheyda Ikraan Caraale na lagu casumo wasaaraddii warfaafinta. Casumaadda intaas iyo booqashadana waxaaba noo sii dheeraydba annagoo xafiiska kaydadkii, hadduu gaba yahay, hadduu baraambur yahay, hadduu hees yahay, xabadiba aanay ka maqnaynba. Marka horta waxaan rabaa inaan aad ugu mahad celiyo dadka xubnaha gaarka ah ee wakiilka ka ah kaydka Raadiyo Muqdisho ee haya sida quruxda badan ee macnaha ay u kaydiyeen. Waxaad ka helaysaa 1900 eber eberkii, eber eberkii xitaa waad ka helaysaa kilib yar oo la duubay. Aadaan idinkugu mahad celinaa.
Adiga laftigaagana waad ku jirtaa.
Ani xataa waa ku jiraa anoo yariis ah. Marka aadaa u mahadsantihiin agaasime, adna aadan kuugu mahad celinaa.
Wasiirka warfaafinta Soomaaliya Cusmaan Abuukar Dubbe ayaa fanaaniinta kula kulmay xarunta wasaaradda, isagoo tilmaamay in kaydka qaranka ay ku suntan yihiin tagtooyinkii fanka iyo siyaasadda Soomaaliya.
1951 baa la furay markii koowaad, xitaa berigaa dowladda Talyaanigaa joogtay, ilaa maanta sidii buu u daaran yahay. Hal mar muddo shaqaynayaa, wuu shaqaynayaa, waana yaala taariikhdaas oo dhan 71-ka sannadood kaydkay ku jirtaa, way taallaa. Meel kale oo dalka hantidaasi taallaa ma jirto. Waxaan ognahay waxyaabihi ka qabateen dibadda, hadday tahay dhaqaale ururin, fundraising, inaad dad ka caawiseen abaarihii, daadadkii, shaqooyinka ay hayaan fanaaniinta Soomaaliyeed meel kastay joogaan dalka gudihiisa iyo dibaddiisa waxay u tahay dalka wax weyn runtii. Maantana in laydin soo dhaweeyo, laydin mahad celiyo, laydin sharfo, laydin maamuuso, laydinka hor yimaado, laydin tuso dalkiina iyo quruxda iyo shaqada dowladdu wado, waa idinkaa kasbaday.
Maxamed Tarsan, warbaahinta qaranka, Muqdisho.